بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن سهلا، فسهل أمورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Calaamooyinka oo lagu garto maaragta qofka inuu il xaasid oo ku dhacday waxaa ka mid ah in uu qofka maaragtay mar waliba gacanta wax uu ku dhigo inuu ka dhacayo, sida qalinka oo kale, sida koobka oo kale, sida furaha oo kale. Mar waliba gacantaada markaad wax ku dhigto, waxaad arkaysaa gacantaada inuu ka dhacayo oo dhulka ku dhacayo. Waxaa kaloo lagu gartaa qofka wuxuu ilowshihiis ayaa badanayo, ilowshihiis ayaa badanayo. Meeloo wax dhigay ma xasuusanayo, yacni furaha meelow dhigay ma xasuusanayo, lacagoo meel dhigaa lacagta ma xasuusanayo meelow dhigay, mise furahu meel dhigaya wuu iloobayaa. Calaamooyinkaas yacni waxa waa inay laakiin ahaadaa wax oo soo noqonayo. Ma aha hal beri iyo laba beri iyo saddex beri ma aha. Waxaan waa inuu ahaadaa wax joogto ah oo ka mid noqdo wax noloshaada, qayb noloshaada ayuu ka mid noqonaya. Marka waxii hadduu soo noqonayo oo soo noqonayo oo mar waliba wixii gacanta aad ku dhigto oo maaragtay dhacaayo, mise adiga naftaada maaragta adoo dhicitaankaaga ayaa badanaya, mar waliba waad dhacaysaa jidka adoo socod, waxaad qof tilaabo loo dhiga camal oo kale ayaa dareemaysaa, dhulkaad ku dhacaysaa, sababtood u dhacdina ma ogid. Calaamooyinka lagu garto qofka inay il xaasidad ay ku dhacday, marka waa inaad cilaajka bilowdaa oo si degdeg maaragta arrintan iskaga gaartaa, insha Allah. Kelmadayda gaabneyd saas ayaan kusoo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.